Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo Amazon ka cusub, Amazon ay soo saareyso bishan aan ku jirno, bishii 10aad, October, taarikh 16keeda, October 19, October 22 iyo October 23. Marka afar akhbaaro cusub oo Amazon ku saabsan qeybta performancega oo ay soo wado bishan October aan ku jirno aan raba inaan kormara, insha Allah. Saa ognahay, dhalinyar badan ka shaqeysata Amazon oo hadda aada ugu soo badatay, kusoo biireen, because Amazon waa direct customer, ma aha sida suuqa brokerka oo kale ama suuqa spot marketka, because spot marketka waxaa ognahay beri Cabdi load ka qaadanay, beri dambe Cali ka qaadanay, beri dambe Maxamed ka qaadanay, because marba meel iska aad aadi. But Amazon waa direct customer because performance ay ku shaqeysaa. Haddii companygaaga Minnesota aad degantaha camal, Minnesota company aad ku leedahay oo aad Amazonta Minnesota ka xumaato ama aad xumaan sameyso oo performancega waxyaala Amazon load kaa ceshato load boardka, ma is dhihi kartid camal Wisconsin ama statekan deganahay camal, North Carolina haddaad usoo guurto xataa ama aad company aad ka furato, weli Amazon ma helaysid, because Cabdiga unbaa weli tahay, because Amazon waa hal company. Meel walba aad tagto, Canada haddaa u guurto xataa, weli sharciga isticmaalayso, Amazon weli ma helaysid, because Amazon waa one customer. Hadday mar qad kaa bixiyaan, way kaa bixiyeen. Markaan usoo laabto afar shay oo cusub ay soo wadaa hadda qaybta performance ay kusoo dareysaa. Waxay ka hadleen maanta ay soo saareen Amazon afartan shay oo ku saabsan performancega. Amazon waxay ku shaqeysaa, saan ii sheega aan soo macneeyey, performance ku shaqeysaa, because dhalinyar badan oo ku wareersan loadkay rejecta dhahayaan, weela daahayaan, way daahayaan, wixii disputekay garanaynin. Performance ku shaqeysaa, A plus, A stand, P plus, maaragtay, P stand, intaas Amazon u dhexeysa. Haddii nine ah, 90 hadda hoos ka marto, Amazon load boardka kaa xumaanayo, early access ma helaysid, loadarka dadka dhaqso la tusinayo looma tusinayo, Allahuma mustacaan, wixii dhanba hoos kaaga dhacayo. Marka waxaan kuu sheegaa, Amazon dhalinyar badana ka shaqeysato, box truck ka shaqeystaan, 53 foot ka shaqeystaan. Rag baa maaragtay kama yani vanka qaara van Amazon vanka ay leeyihiin, rag baa contract ka haysto oo ka shaqeysto, rag baa maaragtay containerada Amazon jiido. Marka Amazon sidana performance wax walba lagu kala qaataa. Marka afartan mowduuca cusub waxay kala yihiin ay kusoo kordhinayso October 16. Amazon waxay soo kordhisay oo good news ah oo yaro fiican waxa waaye, laakiin waxaa laga rabaa inaad within 24 hour a ku jawaabto. Haddaa ku jawaab wayso, companyga performance uu kaa galaa, mana dispute gareyn kartid. Midda cusub soo socota hadda lasoo wada taarikh 16 October waxay tahay trailer breakdownka, yacni trailerkaaga, mechanical trailer. Amazon waa hore trailerheeda la jiidaa. Trailerheeda Amazon markuu yacni kugu hallaabo kale, for example dabcan, ama uu wax ka hallaabo kale la hagaajinayo, Amazon waxay sameyni jirtay, waxay isticmaali jireen wax la dhahayo carrier controllable. Marka carrier controllableka Amazon isticmaali jirtaa wuxuu ahaa tareelahooda adoo waday kugu qasbaa inay performance kaa goostaan. Laakiin bishan hadda aan ku jirno, October taarikh 16, waxay dhaheen 24 saac gudaheeda Amazon tareelahooda kugu hallaabo soo report garee, ama maaragtay RRC callback codso, ama case create garee, ama darawalkaaga appka in tareelaha u hallaabo ha ka sheego. Intaasaa report gareeyo within 24 hour, wax performance kaama go-aayo. Way fiican tahay in saas ay dhacdo, because waa hore waxaa la isticmaali jiray carrier controllable, wax walba waxaas ku dhacaan Amazon kambaniyaashay ciqaabi jirtay. Hadda laakiin waxay ka dhigaysaa carrier uncontrollable, which is good haddii aad dhaqsi ka jawaabto. Laakiin hadduu gaarigaaga kaa jabo kale, Amazon waxay isticmaashaa carrier controllable, adaa lagu saaraya dembiga, adana performancega laga goosanaya. Marka saa u kala baro, Amazon tareelada hadduu kugu jabo, report gareey 24 saac gudaheeda, wax performance kaama halaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Midda labaad ee soo wadaan taarikh 19 bishan waxay tahay app usage. App usage taa waan ku celceliyey. Darawalada really app ay load ku qaadaan, app ay isticmaalaan darawalada. Darawalada loadka isticmaalaya Amazon laba qeyb u kala qaaday. 70% Amazon waxay dhahday event activitieska camal, sida darawalka check in uu sameynayo, check out uu sameynayo, trailer load ID uu gelinayo, maaragtay bill of lading maaragtay uu verify gareynayo, waxyaalahaasoo dhan oo Amazon ay u isticmaasho, 70% darawalka ee siiso inuu saa u isticmaali ka rabaan. 30% Amazon waxay ugu talagashay in darawalka locationkiisa mar walba open uu ahaado inta uu load Amazon uu wado. Darawalla waxaa jira dabcan location ka xiran yahay. Markay Amazon soo qaadaan, locationka iska xiraan. Locationka markay iska xiraan, Amazon oo kale hadhow markay imaato Yacni maaragtay automatic detection ma sameynaa appki locationka. Markay facility Amazon ay imaato, appka waxaa la rabaa inuu automatic detection inuu sameeyo in arrivalka imaate, laakiin qaar baa location ka xiran, isma ogaan. Amazon markaa check in sameynayso waxay isticmaali trailer numberkaaga, check inay kugu sameyn gudaha sida ku geli. Wiilka isagoo loadka hore ugu jiro uu loadka la iska soo qaadana, banaanku check iskaga sameynaa. Marka waxaa laga yaabaa wixii isdaba maraayo darawalkee waxaa arkaysa isagoo dhexda maraayo oo u socdo. Dabcan wuxuu ka soo qaaday Wisconsin, wuxuu u socdaa Minnesota, laakiin loadka Minnesota oo kasoo qaada Wisconsin uu keenay aa ugu jira Relay appki. Asagoo dhexda socda markuu dhaawa loadka uu ku laabto Minnesota, Wisconsin markuu kasoo laabto Minnesota ku laabto, loadki fiiri markuu dhahaba weli appka waxaa ugu jira kii Wisconsin. Jiquu noqonaa, wax la sameyni ma laha, meesha uma dhowa. Amazon callback la codsanaya, kuwa waxay taagan yihiin location waa inaad tagtaa, wixii jiqay noqonaysaa. Marka mar walba appkaaga ka war ha isticmaal appkaaga, app usagekaaga. Amazon location inay isticmaasho waxay hirgelisay sanadkan aan ku jirno May markay ahayd ee ku qasabtay darawallada inay isticmaalaan maaragtay location. Marka locationka marka open ha ku ahaado, laakiin midaan kula talini, Amazon marka loadkeeda soo qaadato oo aad baxdo kale, Amazon appkeeda waxba GPS ha isticmaalin, GPS taada isticmaal. Laakiin marka Amazon meesheed u dhowda camal facilityga 5 mile camal, Amazon appkeeda shido, locationka shido, then you good, insha Allah saa isticmaala, because Amazon hadhow waa macni arrinkaas live waan kusoo galay inaan kasii hadlana ma rabo. Updateka kaloo soo baxayo taariikh 22 asagana waxaa waye RPS, Relay Performance Score. Relay Performance Score, this is a good news waay. Dhalinyarta badan oo Amazon ku cusub hadda fahamsiina, because waa hore Amazon waxay isticmaalaysay dheheen, waxaan isticmaalaynay dheheen marka hore qofka markuu company soo furto kow, Amazon waxay isticmaali jirtay 6 week trailing, wax la dhahayo 6 week trailing. Trailingka Amazon ay isticmaalayso wuxuu ahaa 6da week. Amazon aa soo gashay, account aa soo furatay, accountka markaad soo furatay Amazon waa soo dhex gasho, 6 week waa inaad load u qaadaa sifo ay kugu fasaxaan RPS-ka, Relay Performance Scoreka, overall scoreka la dhahaa. Marka sifo ay kugu fasaxaan waa inaad 6 week la shaqaysaa. Dabcan mathalan haddana Amazon waxay karbaash kugu sameyni on timeka hoos kaaga dhacay, ama app usage hoos kaaga dhacay, ama disruption free hoos kaaga dhacay, ama ma aragtay acceptance hoos kaaga dhacay, sorry, acceptance. Marka inta hoos kaaga dhacda, Amazon waxay kugu qabani 6 week trailing, 6 isbuuc inaa haddana aad load soo qadqaado sifo overall scoreka u keentaa kor ee kor kugu soo kacaan. Marka Amazon updateka cusub hadda ay soo saareysaa wuxuu yihi dadka cusub markaa soo gala companiga sifo performance ay u dhistaan, waxay dhihi jireen Amazon 6 isbuuc inaan la shaqeyso sifo aan score kuu siino. Laakiin hadda waxay dhaheen wixii ka dambeeya taarikh 22 bishan October, Amazon waxay isticmaali doontaa one week marka active noqoto appkeeda ay ku siiyaan oo isticmaasho loadboardkeeda, loadka ugu hor ka qabsato saddex load ama one week active ah ka ahaatoo kale, waxay kuu sameyn doonaan performancega kuu fasaxayaan, whether gradeka aa keenta markaa reject haddaa load dhahda aa qabsatay ama haddaa si fiican u geyso. Waxay isticmaalayaan marka one week active ay ku siinayaan. Waa hore marka Amazon waxay isticmaalay markay performance ay ku siiso. Wiil waxaa jira markay Amazon fiican taho kale Amazon ka shaqaysto, markuu suuq spot market soo shaqaysto, trailerahooday qaataan, brokerka iska aadan, waa iska shaqaystaan, Amazon accountkooda waa iska daayaan, farahay ka qaadaan. Amazon marka waxay sameyni jirtay no score ay ka dhigi. Marka appkaada aa fiiriso Relay for performance wuxuu ku tusinayba no score, euro ku tusinaa. Laakiin hadda waxay dhaheen haddii xataa Amazon aa qaadin waxba load aa u qaadin, markaa kusoo biirto hal usbuuc aa ka shaqeyso, marka waxaan kuu furi doonaa performancega. Performancegaagu wuxuu active ahaan doonaa, no scoreka ma dhigi doono, inta aa keentay kugu yaali muddo sanad ah. Waa news fiican, dadka cusub u fiican tahay. Marka muddo sanad waxaa laga yaabaa in Africa aado oo aa kasoo laabato. Markaa soo laabato, Amazon way kuusii furan tahay weli, scorekaaga waa sidiisii muddo sanad inta udhexeyso. Sanad ka dambe Amazon refresh ay ku sameyni. Waa good news, ma xuma. Bad news aan iwadaa marka iyadana ee soo kordhinayso. Wixii newska fiicnaa waan ii sheegay. Hasha ugu dambeysay saddexda waan soo sheegay. Kow waxaani dhahay taarikh 16 waxay soo wadaa update cusub, aan soo macneeye mechanical trailer, waan soo macneeye. Taarikh 19 waxay soo wadaa app usage, waan iisoo macneeye. Taarikh 22 waxay soo wadaa RPS, Relay Performance Score, waan iisoo macneeye. Midda afraad marka waxaa waye performance dispute. Performancega saa ognahay disputeka Amazon waxay isticmaashaa every Sunday, axad walbo Amazon performancegay cusboonaysiisaa gradeka aa keenta weyga aa soo shaqaysay Saturday ilaa Sunday. Sunday markii la gaaro performancegaaga uu isbedelaa. Habeen walbo Sunday markay saacad isku bedelayso performancegaaga way update gareeyaan. Marka waxay dhaheen Performancega waa hore Amazon waxay ahaani jirtay, dadka hore ku jira baa fahmi karo, in after 2 weeks dispute la sameeyo aa sugtaa. Hadda Amazon mar dhow waxay soo dejisay in dadka performancega inta la gaarinba Sunday, Monday camal load la daahday mise traffic mise waxbaa dhacay, isla Monday marka loadka aad dhamayso, within 72 hour, 3 beri gudahooda, in aad ku dispute gareyn karto intaan la gaarin Sunday. Sunday meesha lagaa goosan lahaaba, performancega haddaa saxsan tahay waa lagu cafinaa ama waa lagaa jarana, waa lagu daynaa. Marka hadda midka cusub oo soo wado waxay ahayd, midka hore wuxuu ahaa 30 beri markaa la sugi jiray, 30 beri camal performance dispute sameyni, 30 beri haysataa ilaa maaragtay aad dispute kasoo sameynayso. Laakiin hadda maanta taariikh 23 wixii ka dambeeyo, dadka taariikh 23 ka dambeeyo, performancega waxaa laga soo dhigi doonaa 2 week, 14 days. 14 days keliya haysataa. 14 ber haddaad dispute ku sameyn weyso, performancega lagaa goosta, meeshaasu taagnaani, kabtaasuu kugu yaali, 6 wiigana sugaysaa inuu kusoo laabto. Marka waa karbaash culus. Waxaan kula talinay peak season lasoo gelayaa. Peak seasonka dad baa qabsaday, dadna weli may qabsanin, way sugayaan. Marka peak seasonkan Amazon hala kaftamin, dadaal oo performancegaaga markuu saas wax kaaga sii halaabaanba note qor, yellow ku saar Amazon yellowga calaamadda wax lagugu haysto, arrival issuega sax, dib u hagaaji, noteka qor, email submit garee, case create garee, nin active noqo. Within 14 days wax walba ku jawaab. 14 days hadduu windowska kugu dhaafo, windowska close uu noqonayaa. Marka afarta update Amazon ka soo cusub iska ilaaliya, because Amazon waa direct customer laga hadli karo. Dhalinyar baa waxaa laga in isleeyihiin, "Wiilkan Amazon muxuu uga hadli? Suuq maba lahanba Amazon," inay isleeyihiin. Marka midaan kuu sheega waxaa waaye, Amazon waa direct customer. Haddaa fahamtay si loola shaqaysto, performancegadana aad la fahamto, wallahi caano fiican aa ka caweysa. Trust me, ani gawaarideeda kulli Amazon ay ku jiraan. Amazon weligeed bala shaqaysanayeen, marna meel kale ogama bixiyo, mar mar oo UPS meelo kale contractiyo yar kale aan geliyo, laakiin inta kale waxay la shaqaystaan gawaarideeda Amazon. Marka Amazon haddaa fahamtay si loola shaqaysta, caano fiican baa laga cabaa. Ayarko marka hadday su-aal ka qabta Amazon, inaa Amazon apply garayso, inaa Amazon aan kaa siiyo si fiican sifa aysan Amazon lagaaga xirin load boardkeeda, just let me know, insha Allah. Marka waxaa waa is ilaali. Haddii Amazon aa haysato, waa fursad kusoo martay. Siyaabo badan bay Amazon bedelaysaa, siyaabo badan bay load boardkeeda ku ceshataa. Saan sheeg, haddii kaa ceshato meel laga wici ma laha. Qoladan aabac adigo ku celcelina waxaa la dhahaa ROC, Rail Operation Center. Qolada nambarka aa ka wacdiin oo la hadashiin Hindida iyo waxay noqdaanba aa la hadashiin, qoladaas ma ah qolada Amazon mara compliancega ma aha, waa qolada load boardka iyo waxyaalahan u xilsaaran, just maaragtay loadarka. Marka la barti insha Allah compliancega, email Amazon waa la xiriiraa, waana rafaad, waqtigaa sugi, isdaba orod, isdaba jiid, waqti dhumis waaye. Marka Amazon fahm si loola shaqaysto, darawalada train garey, shuruucda cusub la soco, u sheeg maaragtay waxa soo kordhay. Haddee fahmin, u sheeg. YouTube anaa usoo dhigay, free waay, lacag lagama qaadayo. Tell them daawo, hala socdaan insha Allah. Intaasaa maaragtay nii soo gudbinayay. Waxaana ku saabsan safetygan, insha Allah dadaala. Haddii YouTube aa ku xirnayna, ku xirnaaw. Videogan fadlan haddaad daawato, aad daawanaysana, like taha iloowin oo like saar. Dhalinyar badan waxaa jira YouTube-ka Gmail aan u xirnayn. YouTube-kaada markaa gasho, Gmailkaada ku xiro sifa subscribe aa u dhahdo ama like-ta u saari karti insha Allah. Aadaan ii salaamaya dhammaantiin. Wixii Amazon su-aala ka qabtiin, anytime let me know. Wixii company audit ah ka qabto safetyga ama safety issue ama IFTA ama IRB account ama prorate account, wax walbo ganacsiga truck ku saabsan, audit haddii lagu soo diro, haddii dowladda kusoo warqada kusoo diraan, wax walbo truck ku saabsan, drug test hadday noqoto, clearance house hadday noqoto, SAP hadday noqoto, wax walbo ku saabsan, everything truck ku saabsan, insha Allah just let me know. CAP hadduu noqdo xataa waa kuu qoraynaa insha Allah, corrective action planka, wax walbo ku saabsan insha Allah hadduu Ilaah yaraado. Guuleysta dhammaantiin, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum.